Duqeyda dhaqanka ee beesha Abgaal ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka cawday dhulboob lagu hayo Macow Axmed Booraye, dhulkaas oo goof ah uuna ka dhaxlay aabbihiis iyo awowayaashiis, kuna yaala deegaanka Diirfaag ee degmada Afgooye, sida ay odayaashaasi ku doodeen. Macow Axmed Booraye oo da ahaan jira 92 sannadood ayaa fadhiga ka soo muuqday isaga oo niyad jaban kana murugsan boobka iyo dhaxal wareejinta lagula kacay. Waxgaradka beesha Abgaal oo la hadlayay warbaahinta Door TV ayaa intaa ku daray in dhibane Macow Axmed Booraye ay boobka dhulkiisa isu bahaysteen shabakad midaysan, isuna qaybisay kuwo maamul deegaan sheeganaya oo dugsan shaar dowladeed, ganacsato, dullaaliin, nootaayo dhulka kala wareejisa, farsamo yaqaano ama kuwa dhulka cabira, saraakiil ciidan, maleeshiya beeleed iyo odayaal qabiil. Dhinaca kale, waxa ay cabasho ka keeneen shaqsi ay sheegeen inuu guddoomiye waaxeed ka yahay degmo ka mid ah gobolka Banaadir oo ay sheegeen inay tahay degmada Kaxda, kaas oo isaga oo wada duulaan qabyaaladaysan qayb ka noqday isbahaysiga boobka goofka Macow Booraye oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, oo ay kala yihiin laba gobol, Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Dhibane Macow Booraye ayay sheegeen inuu muddo dheer la deganaa abtiyaashiis, isla iyagiina ay ku soo hogaamiyeen kooxdan dhulcunayaasha ah, sida ay odayaashana sheegeen. Koox hubaysan oo odayaashana ay sheegeen in ay goofka Macow Booraye si sharci darro ah oo xoog ah ku dhex degeen ayay uga digeen arrinkan, waxaanay u sheegeen inaysan sabab u noqon isku dhaca dadka ehelka ah, iyagoo dhinaca kalena uga digay dadka dhulka iibsada ee ganacsatada ah in aanay ku kadsoomin oo aanay lacagtooda iska gelin goofka Macow Booraye. Duqeyda dhaqanka beesha Abgaal ee gobolka Shabeellada Hoose oo maanta shir ku qabtay degmada Afgooye ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan isugu nimiday shir jaraa'id oo ku saabsan dhul uu leeyahay Macow Booraaye, Macow Axmed Booraaye, oo ku yaalla degmada Afgooye, gaar ahaan Diirifaag meesha la yidhaahdo oo ku yaallaa. Waxaa noo yimid Macow oo cabanaayo oo dhahayo abtiyaala isoo dhacay. Shirkeena jaraa'id intaasuu ku saabsan yahay. Waxaa dhacaayo qabiila ay soo dhaco wiri, nin sooma dhicin, lama sooma dhicin, qabiila ay soo dhaco dhahay, haba kala badnaadee. Waxaana laga yaabaa inuu qabiilka dhan isla qabin. Qabiilka waxaa waaye ninkan dhulkiisa waa la cabirtay, waa la gogoostowhayaa. Waxaa mididaasna waxaa bixiyey ninka la yidhaahdo guddoomiyaha degmada Nuur Jiile ayaa bixiyey. Nin kale oo Kaxda joogo, guddoomiye waaxid Kaxda, Cabdiqaadir la yidhahdo, Cabdiqaadir Caweeye ku magac dheer ah, barnaamijkaas ka dambeeyo. Shaati dowladuhu hogsan yahay, hoosna qabiilow ka yahay, ha ka joogo. Macow Abgaalow ka dhashay, Wacbuudhe Abgaalow ka dhashay, Yoonis Daaweynow ka dhashay, Galmaax Yoonisow ka dhashay, Mataa Cabdulow ka dhashay, Duuliye Mataanow ka dhashay, Barkaanla Duuliyow ka dhashay, Kuusow Wireyow ka dhashay, Magan Kuusoobow ka dhashay, nimanka la yidhaha Xildiid Maganow ka dhashay. Dudun hadday dheeraato, waxaa la yidhi ay dheeraato dhul dir sheegataa. Waa Abgaal Ismaan, wacdaana waa nala dhasheen, waa ehelkeyni, waa qaraabadeyni. Isma dhehayno isma anaga dadkan shala ka dhihi lahayn kan dhiibi lahay, waa iyagana waa naga dhihi lahay. Waana matalaa Nuur Jiiley, waana matalaa. Inuu matalaadiisa inuu wacdaan dadka ku dulmiyo, Nuur Jiiley ha ka waantoobo, Nuur Jiiley ha ka waantoobo. Dadka waa u siman yahay, waa guddoomiye, waa guddoomiye, anaka dhammuuna wada matalaa. Inuu hal qabiil la safto ou daan naqdo, shaarka dowladdana ugu jiro, hoosna qabiil ka naqdo, Nuur Jiiley ha ka waantoobo, uma qaadanto. Ninka la yidhaahdo Macow Booraayo dhulkiisa tagoogeel waa tagoogeelna, gunti ma gasho, gunti ma gasho. Nuur Jiiley iyo ninka Kaxda joogo arrintaas shaati dowley wataane yay shacabka dhicin, ha ka waantoobaano. Ninka la yidhahdo Macow Booraaye xaq islaameed u raadi mayno, xaqiisuu rabaa. Hadduu xaq oo islaameed raadayana aan kaa gacanta ka qabayno. Waxaan rabnaa tolow dhibaato tolka dhul waxa dhib oo aduu ka jiro dhul waaye. Ehel aan nahay, qaraabaan nahay, yaan isku dilin, yaan isku nicin, yoo wiil ku dhimanin.
Yo wiil ku dhimanin, yo wiil hadda nool ku dhimanin. Arrintaas waxaan leenahay tolkayna reer adoogayn duulgaaba waa islama qabaan. Nootayooyinkana waa u digayna oo dhulka islaameed qaybaha Macow Axmed Booraaye dhulkiisa nootayooyinka qaybahaayo ha ka waantoobaano. Nimanka maalgeliyaha ha ka waantoobaano. Ninka warqadda fasaxa dhiibaya ha ka waantoobo. Ninka guddoomiye waaxeedka ee meesha u fadhiyo inuu waxa qaybsan rabo oo qabiilka hugsan, qabiilka hugsan, qarankana kor ugu jiro, hoosna qabiilka eh, ha ka waantoobaano, ha ka waantoobaano. Macow Booraaye dhulkiisa hadduu haqdar raadaayo Abgaalaa ka yeelaynin. Haddii wixiisa la qaadan Abgaal yeeli maa, Abgaal ha lagu dhaca yeeli maa, waxaad hala qaatana yeeli maa. Dhulkaas ha laga waantoobo, dhulkaas ha laga waantoobo. Dhulka Macow Booraaye dadka iska dhaafa, duunyadaa taqaana, duunyada qof walbaa taqaana, dadkaa yaqaana, nimanka maalgeliyaalka oo nuxnuxle warka hadhow arrinta saas naqamaysa hadda ha ka waantoobaanaan leena. Nootaayada wareejiso ama ninka hadda nootaayada, nootaayo magaceeda hadda aan soo sheegi doono oo la og yahay dhulkaas wareejiyo wayso, nootaayo wareeji karta male, nootaayo oo gidi karta male, nootaayo oo dhulkaas oo dhaxalkoob u samayn karta male. Dhulkaas maxkamadow yaallaa, qofka hadli kartana male. Dhulka Muxuu Boorayan dhul la helaya maahan, ha laga waantoobo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiilkii aan ku ogeyna abtiyaashiis inuu la nool yahay dhulkaas asaga milkidiisa uu leeyahay aan ku ogeynoon Macobooraaye aan ku haleeyahay abtinimo, maanta asagoo oyhaya inuu iyo noo yimaado ou yidhaaho dhulkii abtiyaalaa iga dhacaayo, annaga midaan ka filayna ma ahan walaalahayn, miday hadda isla qabaanna kolley ma naqan doonto. Waxaan ka codsaynaa amniga ka jiro meesha, aqayaarta ceelasha biyaha, in dhulkaas laga waantoobo. Dhaxal ninkii lahaay nool yahay ma dhunto mana dhaxalanto. Waxaan rabnaa Macow dhulkaas hadduu gardarro ou dhulkii dhul ou ku dartay ou hunguri qaaday, warni hungurigaa ku qaaday ka joog annagaa dhahayno, laakiin wixii shalay aabbihiis uga tegey markaati leh in maantay laga xoogo, abtigina ou dayaayo igar hadduu adeer waaye abtimo waayaa la yidhi, haddii hataa aniga nala waayo abtigaan hiila ka rabna, abtiga hiilada shalay aan ka rabna birigana waa ka rabnaa, ku erka saluugi mayno. Laakiin waxaan rabnaa nimanka amniga sheegaayo ee ninka ka yimida Kaxda ee la yidhaaho magaca ii sheeg haddii Ilaahay kuu roon yahay Caweeye ninka la leeyahay, anugu ma aqaana haddaa warkiisa intuu ku maqloo haya. Ninkaas hadduu jiro dhulkaas ha ka waantoobo, dhulkaas ha ka waantoobo, ina jiiley ha ka waantoobo, dirisaan nahay. Ninka la yidhaaho Cabdow ninaa aada isugu fiican nahay ee mar walba xaajooyinka dhulkaan u keeni jiray ee aan shala maantaan dhul wacdaan isku haysto yuu keena asaga uu xalliyey waaye sharaftaan ku iqiinay asagoo ilaalihaayo nabadoonnimadii, ehelnimadii iyo dadnimada ilaalihaayo, amniga meesha uu asaga ka yahay. Maanta Cabdow wax laga weydiiya meeshaas wixii ku dhinto asaga amniga meesha ka eh, nin Mudulood u joogo oo lagu og yahay annagana waa ku ognahay, asagana waa isku ogyahay, kuma ergasaloogsan. Waxaan rabnaa Cabdow arrintaasu ninkaasu dhulkiisa haddaan annaga been sheegayno ehelaa jooga meeshii, haddaan run sheegaynana ehelaa jooga. Dhulkaasu in nabadgelyo la siiyo. Maxkamadda Afgooye midda haddii Ilaah kuu roon yahay gobolka waxaan ka codsaynaa dacwadeyna inaad wax ka ogaatiin dhulkaasu ninkii ku ajarmo ee si qalada looga gado ee maalgelis ku suubiyo. Waa maqalnaan rag badan oo maalgelis ku suubiyo hayo oo qarash geliyo hayo noola sheega annaga, laakiin war waxaa la yidhi intay gacantaada gaarto ou yahay. Maalinkaan ku ogaano qofta annaga aan shaqo ku lahayn dhulkaas hadday inay iida xoogto ay damacdo waxay ka heshay leedahay. Annagu waxay naga tahay dardaaran, waxay naga tahay walaalnimo. Wacdaan Ismaan wayla dhalayay, ma ergasalugsanin oo khayaartiisa way maqlaysaa. Ninka la yidhaaho Ibraahim Dhaga Dheere, Xuseen Cumar Muudey, ninka la yidhaaho Ibraahim Uweys, nimaan moogahay ma jiro. Wacdaan Ismaan iyo iswargelshaan Macoo Booraaye haqiisa ha looga leexdo. Aniga dhaxal kuma leh, dhaxal uma taagin, intaan meesha joogtana dhaxal kuma leh. Waxaan u dadaalayna nin 90 jiro ee oyhaayo ee kuu yimiday walaalaheeyow iyo gabar la kufsaday, labadaba dadka kama maslaxad qaataan. Ninkaasu xaqiisa ha looga leexdo.
Wacdaan waa nala dhashay, waa ahalkayna, waa aqribadayna. Hal igaarooy waxuu ahaayeen odayahoo 92 sano jiro oy abtiyaal u yihiin.
Inuu asoo ooyahay Abgaal Cusmaan oo cabasho u tago aniga ilama aha, laakiin waxaan rabaa meedyada waxaan ugu qasbay. Wacdaan waa nala dhashay, waa ahalkayna, waa aqribadayna. Hal oo igaarooy waxuu ahaayeen odayahoo 92 sano jiro oy abtiyaal u yihiin, inuu asoo ooyahay Abgaal Cusmaan oo cabasho u tago aniga ilama aha, laakiin waxaan rabaa meedyada waxaan ugu qasbay inaan odayaashaas maqalkayna aan gaarsiino. Arrinkaas dib ha isugu noqdaano, arrinkaas waxau ahaayeen maaragtay magac xumada kasoo gaaray ama warxumada kasoo gaarayso amba Abgaal waxa loo geeyey, ayagoo arrinkaas ha la wareegaano. Wacdaan ina isku noqdo, duqaas goofkiisa ha ku celshaano intaan Abgaal Cismaan asan eed sheegan. Waxaan rabaa intaas waxaa ii dheer nimanka maamulada ah oo dhinacan magaalada Muqdisho iyo dhinacan Shabeelladaba maamulada ciidamada ina wado goofkaas duqa ku handadaya. Waa laga tegay in qabiiliyan wax leesuga handado. Dowladaa dalka ka jirto, sharciyaa jiro. Hadday qabiil naqatana Wacdaan Ismaan waa walaalahayna, annagaa maaragtay in la dulmiyo diidanaa jirnay. Marka inuuna dulmo beriga isku raaci maayaan insha Allahu tacaala. Waxaan taas leeyahay nimanka maalgeliyeenta ah haddana soo haray, yaan hantiteeda leeska gelinin dhulkaas. Dhulkaas ninkii lahaa iskale, duqaa nala jooga, dad badan oo markhaati oo Wacdaana inkee xafladay nagala soo qayb qaateen. Inuu asigu leeyahay way caddahay, laakiin wixii maaragtay heer abti iyuu ka tabanayaan ina dadka Wacdaan waxaanan ka tabanaynaa igaarkayna way dhihi karaan.
Waxaan arki jirnay Xamar markaan ka nimaado idoo nin tuugaho nin uu ku dhegan yahay, inta kaleetana ay leedahay hadduusan anigiiba igu dhegan iga wad, hadduusan anigiiba igu dheganayna ninkii oo caac leeyahay, berri kanaa lagu dhegaa, berri dambana kanaa lagu dhegaa, maalinka xigtaana kaasaa lagu dhegaa. Waxaan rabnaa inaan saas la yeelin. Wacdaan Ismaan iyo Abgaal Ismaan dhalya kala dhaqaajimayso, waana lees yaqaanaa. Waxaa la rabaa tuugga ku dhegan Macow Booraaye inaan la dhihin haddii Alla kuu roon yahay beriga Macow Booraaye uu ku dhegan yahay iigu kaadi, ee la yidhaaha ka leexo. Wacdaan islama qabiyo, qaybsana maayo goofka Macow Booraaye, waa la og yahay. Waxaa la rabaa tuuggaas ku dheganoo sadbursiga wado in Wacdaan nooga hormaro oo uu aragyo ou yidhaaha day ha dhicin Macow Booraaye. Waxaa intaas dheer, maamulaan leenahay, dowladaa dhisan. Waxaa fududeeyey ninka waraaqda fasaxa u gooyey ee ku dhashay ceelasha biyaha, ee shalay inuu ceelasha ku dhashay oo dhulka uu yaqaano, dadka yaqaano, dalka yaqaano, loogu meesha loo keenay ee aan ku shinsayn inuu dadka noo kala dhiciyo la rabay, ee inta waraaq fasax u gooyey yidhi dhulkii Macow Booraayo tuuga ha wadaagto, ee inta iskala qaybiye hal maalgeliye iska dhigay, hal iska dhiga haddii Alla kuu roon yahay u dowladeeye, ee hal haddii Alla kuu roon yahay milkile isku tilmaamay, ee hal haddii Alla kuu roon yahay qoray u qaatay, haddii Alla kuu roon yahay waxba isma dhaama. Waxaasoo dhan waa wada tuugo, tuuganimo socomayso. Kolley indhaa leesa saari doonaa. Ninkaanu dudumo dhulay u dir sheegataa, waa nin Abgaal Ismaana, waa nin Mantaan Cabdullaah oo Wacbuudhan Abgaala. Waxa dhacaayo tuugo u tashatay ee Wacdaan ku jirto oo tafihiisa aragta waayo. Yaan tafihiisa la arag, leesma dhici karo, leesma handadi karo, waa lees yaqaan, aqoona leesu leeyahay, wax qarsoon maahan. Dhulku gogol maaha, beriga meesha lama soo dhigin, intaasoo qarniyo meesha ku yiila, waana la yaqaanaa. Dad dhintay dad noolaa yaqaana. Waxaa layska rabaa qaraabada yaan tuug isnacsiinin, yaan tuug isku dirin, yaan haddii Alla kuu roon yahay nin dana kuwiisaa, yaan haddii Alla kuu roon yahay qaraabada aysa caloosha isaga nicin. Anigu intaasaan ku talihayaa. Kolley qabiila isla qaba lama leh, dadka culummada leh oo caqliga leh oo haddii Alla kuu roon yahay dheergaradka leh, tuugada noocaas ayaysan haddii Alla kuu roon yahay.
Meeshaan maanta aan isugu nimiday xafladda ka dhacday, Ilaahay mahaddiisa waxaan isugu nimiday walaalkayna asiga oo Macow Booraa la yidhaa. Maanta meeshaan ninkoo Abgaal Ismaana oo waxau ahay dad walaalah oo qaraabo ah oo ceelasha biyaha ee degmada Afgooye noogu yimiday, aninkood Abgaal Ismaana oo hal qof naga maqnaynin.
Oo oyhaayo ilmihiisa ilimi ku taal oo meel ku ogeynay. Waxaan ku ogeynay niman abtiyaalkiisa Wacdaan Ismaana. Hadduu noo yimiday waa aragnay, waa waraysanay. Walaalo, waxaa kugu dhacaan dhahnay. Abtiyaalo waa ka imiday, dhulkaygina waa qaateen, xoogaana wax laygaga qaatay. Waxaa la yidhi igaar hadduu abti waaye adeerma waayee, beriga amba abtiyaalka raaca amba meel iga ogaa dhowna yiri. Waa noo yimiday. Hadduu noo yimidana beriga alxamdulilaahi xoola duur waa laga leeyahay. Macow Booraaye Wacdaan Ismaanaan ku ogeynay, abtiyaalkiisaan ku ogeynay, laga faratumay ma haynin, la raacday ma haynin, waa loogu aamin qabay. Ilaahay amarkiisa nin waayeela oo 92 sano jiro ee beriga oyhaayo ee xaa ku haaya horta lama leh. Ilaahay mahaddi iskale. Waxaa la yidhi dhagax iyo nin dhashana biyo kama dhexmoodaana la yidhi. Hadday weysay baahasha abtiyaalo weysay, adeer weymayso. Abtiyaal hadday weysay, adeer ma weyhe. Abtiyaalaa lagu hadleeya ninkaas, waa lagu ogaay inay wixiisa dhacshaan ay u dhintaan aan u malayhaynay, laakiin waa isku ajarannay. Beriga Abgaal Ismaan oon qof ka maqnaynay agta ka taallaa, wax allaale wuxuu iska yidhaahayna ku dhammaahee. Maxkamadda Afgooye, gaar ahaan Shabeellaha Hoose, maxkamadda Afgooye iyo xawahay Ceelasha iyo maxkamadda xawahay ee weyn, kulli warkaynu ha gaaro, beriga warkaynu ha gaaro. Cabashaan nahay, cabashadayna oo ku saabsan Macow Booraaye dhulkiisa. Ilaahay mahaddiisa, dad dulmi mayno. Hadduu dadka dulmaayo anukaa la dhalanay, hadduu dadka dulmaayo anukaa la dhalanay, anukaa gacanta midig ka qabayno. Haddii la dulmaayo laakiin dulmi qof aan uga mara guntayn ambaan uga waxahay uga hibaysayna ma jirto. Walaalkayna waaye, maalkiisa anunkaa le, maalin anunkaa le, cawana anunkaa iska leh. Qof dulmi mayno. Wacdaan Ismaan walaalahayna waaye, islama qabe, waa ognahay. Laakiin dadka waxaa ficilka suubihayo ee dadka fidnayhayo, maamulka dowladaa dhisan ee laysma dulmi karo. Qof dulmi karto Ilaahay abuurta ma jirto. Dowladaa dhisan oo Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed dadkana waxaa loo dhisay dowladda Soomaaliyeed inay dadka kala qabato isdulmihayo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsaynaa ninkan waayeelka oo 92 sano jiro oyhaayo, dadka dulmaayo ha laga qabto. Waa laga qaba waayey. Walaalka dheg iyo dhegta, dhegtana ha gasha warkaas, dhimirka dadkana ha geliyo. Dowladda Soomaaliyeed hadday naga qaba weyso ninka dulmihaayo, Wacdaa Ismaan walaalkayna waa anka Muduloodaana la yidhaah. Ilmo Mudulood isma dulmiyo, dulmi laguma ogey, namana dulmiyo, wacdaanimada dulmiyo hayo, dad shaksiyana dulmiyo hayo, dadkana shaksiyoona dulmaya. Dowladdu ha aragtee ha qabato. Hadday wax ka qaban weysana qaba ma kare, iska qaba hay tiraa. Walaalkay wixiisa carrada Ilaaha iskale, nin walbana wuxuu ceshadu ku leeyahay. Nin maha soo dhigtay oo fariqiisa ku keenay oo juuni ka shubtay oo ku fadha ma jiro. Nin juuni ka shubtay oo ku fadha ma jiro carrada. Nin walba Ilaahayaa dhal a umay carradana, Ilaah umay koonkale, Ilaah isugu kaaya keenay. Beriga waxaan ka rabnaa kabacdi dulmi ma rabno, diyaar nooma yihin. Qaraabaan nahay, dirisaan nahay, ehelaan nahay. Dulmi dadkana dulmaaya dowladdu ha aragto, dadkana dulmaaya dowladdu ha aragto, ha la kala qabto. Nan waayeela oo 90 dhowr sano jire oyhaayo, anuku maskaxdaynu ma qaado, ma qaado maskaxdayna inaan shib la dhaxna, maskaxdaynu ma qaado. Anuku raalli ha la ahaado ee dowladdu ha qabatan, hana kala qabato, amba ha isku kaaya fasaxo.